Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Suuqa kala iibsiga qayb ka mida baan eegi doonaa, xubin labaad baa jiri doonta, weliba xitaa natiijada markaasi kulamadii dhacan halkaa baan kaga bogan doontaan oo suuqiina waan ku dari doonaa xubinta labaad. Laakiin wararka marka xubintiisa koowaad ayaan eegi doonaa. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxbadiina la wadaaga, dhammaantiina like nagu dhiirigeliya. Aad uad umahadsantihin, waan kaga mahad celinayna si aad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Waa taqaanaan xidiga kooxda kubadda cagta Juventus, wiilka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo. Waqtiyadii ugu dambeysay mushkilad baa kala dhexaysay qaar ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta Juventus. Warbaahinta qaar ayaana sidaasi tilmaamaysay. Markii ugu horreysay ayaa sheekadaasi lasoo bandhigaya, isla markaana la qarxinaya. Ninka la yidhahdo David Trezeguet, dadkii daawan jiray unbaa garanaya dabcan taariikhda Juventus uu la sameeyey xulka qaranka waddanka Faransiiska. Dabcan weeryahanada iska macquulka taariikhda markaas soo maraysa isla markaana fiicnaa uu isagu ka mid ahaa David Trezeguet. Waxau La Gazzetta dello Sport waraysi uu siiyey kaga hadlay xidiga Cristiano Ronaldo. Wuxuu yidhi: "Nadiga kubadda cagta Juventus waxaan arki karaa," buu yidhi, "heshiiskan inuu ahaa kii ugu fiicnaa marka la eego. Cidna maysa saadaalin," buu yidhi, "in ninkan uu imanayo garoonka marka Allianz Stadium." Wuxuu yidhi tababarayaashii kooxda kubadda cagta Juventus ay keensatay isla markaana ninkan soo tababaray way la tacaamuli waayeen, wayna ku fashilmeen, buu yidhi. Sidoo kale Zinedine Zidane waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta Real Madrid wuxuu garanayay qaabka ula tacaamulo, buu yidhi. Isla markaa ninkan waxa uu isagu ka dhigay xidiga koowaad isla markaana muhiimka ah. Wuxuu gartay, buu yidhi, qaabka wuxuu kumi lahaa, qaabka u jihayn lahaa, qaabka wax badan markaa kooxda ugu faa'iideyn lahaa. Laakiin wuxuu yidhi laacibiinta marka laga tago isfaham dare ayaa jirta, macallimiintii kalena waxaa jirta, buu yidhi, buuq ku aadan xidigan iyo weliba qaabkay u jihayn lahaayeen, waana mushkilad, buu yidhi, isagu iyo weliba xidiga Paulo Dybala haysata mararka qaar. Wuxuu yidhi marka laacibiinta kale waan ixtiraamaya, laakiin labadooda ayaa ah labada xidiga ugu fiican. Mushkilad ayaana ka dhex jirta, buu leeyahay, laacibiinta kale iyo weliba Cristiano Ronaldo iyo weliba tababarayaasha. Aanu aragno Massimiliano Allegri haddii mar kale wadada uu kusoo celin karayo Cristiano, uu isagu jihayn karo sidii loogu talagalay. Sheeko qosol badan qaarkiina aad qoslays doontaan ayaa markaas idin hayaa, laakiin inaad ku qososhaan maaha. Xidiga la yidhaahdo Xhaka Liverpool baa kusoo biirtay baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey ee markaasi Talyaaniga laga helayo waxay tilmaamayaan ninka hero buu noqday. Horta Arsenal bahaa jiran mooyaane ninkan mushkilad kama taagna. Waa aragteen, waa ruuxdii xalay Xhaka haddii uu joogi lahaa Spain waqti hore loo qaban lahaa. Xitaa isagoo banaanka waxaad arkaysa markaa isagu in isugu keena xidigihii uu qaylinayo doorka hoga, yani shaksiya qiyaadiya hogaaminta uu leeyahay waad yaabaysaa ninkan, absolutely waa cajiib. Marka Liverpool baa kusoo biirtay baa leeyahay naadiyada suurtagalka marka suuq inay ka qaataan, iyagaba Wijnaldum baa ka maqano, booskiisa bay xidig u raadinayaan. Laacibkan Switzerlandeska ayaa marka ay doonayaan in safkooda ay keenaan. Naadiga kubadda cagta Arsenal ayuu ka tirsan yahay. Arsenal inuu ka taga baa suuragala baa leeyahay wiilka, waana ka dhamanayayo. Roma ayaa naadiga ugu dhoway, laakiin Liverpool way kusoo biiraysayo. Aanu aragno. Tutto Mercato ee waddanka Talyaaniga ayaa warkaa qortay. Waan arki doonaa haddii uu dhawoobi karayo ninkan, laakiin waa baxaya xilciyaareedka. Qiso qosol badan baa jirto oo qusaysa xidig markaasi Argentina u dhashay weliba Lionel Messi ayaa dhex martay. Marka la eego qisadaasi, dabcan waa qiso horta muddo dheer markaa iyadu dhacday. Marka la eego sanadkii 2004-tii baa la tilmaamaya. Lionel Messi isagu waxa uu ahaa markaasi xidigaha daayirada xulkiisa u ciyaaraya. Marka la eego waxaa jirta marka xidigaha xulka qaranka waddanka markaa Argentina inay booqdeen waddanka Uruguay, halkaa bay kusoo ciyaareen. Waxaa jirtay marka lacag guna ah oo la siiyo xidigaha markay soo ciyaaraan. Messi iyo weliba ninka min $50 baa soo gaartay oo la siinayo xidigaha ama lacaga sidaasi aan badnayn. Qayb ka mid ah 100 waa loo hayay, marka laba looma kala qaybin karin, min 50 50 lama siin karin. Messi iyo isaga marka gandha kontonkiisa baa lasii, kan boqolkii waxaa loo dhiibay marka laacib markaasi la yidhahdo Alvarado. Alvarado Messi waxaa la yidhi boqolkan adig uhay, Messi kontonkiisa sii, adigana kontonkaaga qaado. Saaxiibka lacagtii maba siina Messi, birta ugu dhuftay ilaa hadda baraha bulshada baa si weyn markaa looga hadlayay. Marka wuxuu yidhi: "Niow, laba konton ma haysan," buu yidhi, "aniga dibna muu arkin Messi, maxaan siiyaa?" buu yidhi. Ani marka wixii jeebkaa ku shubtay, buu yidhi, waana socday maalinta arka, laakiin Messi kontonkiisa waa siinayaa, buu yidhi. Ha, marka sheekada muddo dheer bay soo ibacday kadibo. Marka waxaa leeyahay waa kaa nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa leeyahay way xaaqi doontaa, ololo nadaafadeed bay iyagu samayn doontaa. Haddaad arki jirto guri la xaaqayo, waxaa leeyahay waa la xaaqaya Stamford Bridge. Xidigo dhowr baa u jooga, isla markaana aad iyagu markaa wax badan ugu soo kordhin doonin. Qaarkood amaha bay ku maqayn Chelsea tira badana. War waxa iyo xidigo amaha uga maqan haddaad aragto waa yaabaysaa. Adduunyada bay soo urursadeen markaa xidigihii dhan ayaan dhacdaayo dhowr sano ka hor markaa ilmihii yaryarkay soo urursadeen, markaa lagu fahmay ganaaxa jug lagu siiyey. Maxaa ka rabtaa iyagana hadda? Zappacosta ayay diri doonaan baa leeyahay, iyagu markaa ka dhamaan doona. Sidoo kale Palmieri ayaa leeyahay, Express ay tilmaamaysaa. Ross Barkley ayaa la diri doonaa, Drinkwater ayaa la diri doonaa, sidoo kale Kennedy ayaa la diri doonaa. Waa xidigaha ugu horeeya markaa laga takhalusayo baa leeyahay. Thomas Tuchel uu doonayo in la nadaafadeeyo waqtiga ugu soo horeysa, sida kelmaddu macna u leedahay. Macnaha waqti kale laguma luminayo, garoonka ma sii joogayaan.
Waa shubayaan lugta fura baa la yidhi intaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United dhibaato baa haysta marka la eego United. Waxaad ogtihiin idinku in Paul Pogba isagu mustaqbalkiisa ilaa hadda uusan deganeyn. Ninkan ilaa hadda waa baxayaana ma dhihin, waan joogayaa ma dhihin. Markay United hal lug bay ku taagan tahay, labada lug meesha la rabay hal lug ay ku taagan tahay. Lugta waxay leedahay, ma ninkan ma bixi rabaa, ma bixi rabo, waa bixi rabaa. Marka mushkilad baa ka taagan ninkano, waayo haddii waa baxaya uu yidhahdo, suuqaa la dhigayaa, lacag baa loogu faa'iideynaya. Inkastoo xidigan tayadiisa cajiib ay tahay, u fiican tahay in xidig kaloo caawiyo u keenaan, isla markaana wiilka uu sii joogo. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Sociedad qorshe qurux badan bay la timid. Waa cajiiba, waxay doonaysay afgembi in Arsenal ay ku samayso. Macnaha 7 milyan oo euro ama 7 milyan oo ganiga sterlinka bay diyaarisay. Waxay doonaysay inay marka wadada u gashay Arsenal. Nuno Tavares ayaa markaas isagu London kusii jeeday. Waxay doonaysay inay afduubato marka wiilkan ay Arsenal ka dulqaado. Waqtiyadii ugu dambeeyey waa gashay, si xoogan bay markaas u gashay heshiiska, laakiin markii dambe way ka faa'iidaystay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal baa qaadatay iyadoo Lazio hadda kahor David Silva sidaas uga qaadeen. Marka waa dhibaato badan yihiin kuwa. Marka waa kaa reer City meeshii la saro korkooda ma dhiig ayaa lagu leeyahay, lagama helaya xataa. Maxaa yeelay waa caraysan yihiin. Ninkii ah tababaraha xulka qaranka waddankaasi Belgiumka ayaa ka caraysiiyey. De Bruyne isagoo dhaawacan baa la dhelsiiyey. Ha, ninkii waa arkayseen wuxuu ma u taahayo sii socday. Macnaha ninku waa dhaawacnaa, dhaawac buu ahaa, isla markaana 100% ma ahayn. Waana waxa ka caraysiiya markaasi reer City. Taageerayaashoodu waxay leeyihin, nin aan 100% ahayn sidee u ciyaarsiinay adiga? Maxaa u sababa? Marka De Bruyne ma ahayn 100% baa la yidhi, isla markaana adaa markaasi uga caroodeen. Waxaa leeyahay taageerayaashu waxay tilmaamayaan ninka Robert Martinez in xidigan oo boqolkiiba aan ahayn uu ciyaarsiiyey. Sidoo kale laacibku wuxuu isagu sheegay in mucjisay u baahan tahay, mucjise inay dhacdo ayay dhici karaysaa buu yidhi kulanka inaan ka qayb galo. Kahor kulanka ayay ahayd markaa sheekadaas. Wuxuu yidhi mucjiso bay u baahan tahay sheekada in anigu aan ciyaaro, sidaas buu isagu sheegay. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee Milan ayaa halgan ugu jirta siday u heli lahayd bedelka xidiga Calhanoglu. Laacibka laacib macquula buu ahaa. Naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Inter baa qaadatay, si bilaash bay ku qaateen. Hadda Barcelona bay u tagayaan. Marka Barcelona beese bay u baahan tahay iyaduna, waxay leedahay ninka Philippe Coutinho iga iibiya. Ha, 30 milyan haddii ka heshiin Barcelona ka darina 30, idinkaa 160 ka soo bixiya. Hadda markay 30 haddaad heshaan, ha, war kale ha ka keenina, 30kiina jeeb ku shubta, hore u socda. Maxaa yeelay Philippe Coutinho 30ka waa weynaysa, maxaa yeelay haddii uu heshiiskiisa waa dhacaya, bilaash uu baxaya. Marka waa naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Milan waxay ka wada xaajoonayaan sidii Philippe Coutinho mustaqbalkiisa meel loo dhigi lahaa baa leeyahay. Ninkan waxaa dhici karaysa amaah iyagu inay ku qaataan, laakiin Barcelona ma doonayso markaasi si amaah iyagu in markaa amaah mar kale ma doonayso Barcelona in amaah, laakiin xilaareedka dambe lacagta ay bixiyaan waa suuragal markaa taas in lagu siiyo. Marka waa kaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Roma, ninka la yidhaahdo Jose Mourinho, ayaa si weyn markaa loo ammaanaya isagu. Naadiga kubadda cagta ee Roma taageerayaashoodu aad bay markaa ugu xamaasaysiin si ay u arki lahaayeen tababarahan uu isagu qabanayo kooxdaas markaana shaqada bilaabaya. Ninka ma sahlana, macalin cajiib oo taariikh weyn leh, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Roma isagu tababari doono. Chelsea waad aragteen, Man United, kadib Tottenham, Real ugu horeysay, Inter, taariikh weyn buu leeyahay odagu. Marka waa ka waa cajiib, marka tababarayaasha loo jecel yahay buu ku jiraa. Sidoo kale ninka Guendouzi wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Marseille. Heshiiskiisu waa dhammaaday, isla markaana toddobaadkan si rasmi ayaa markaa loo kala baxaya. Ninka Guendouzi Arsenal waa ka tegaya, waa ka dhamaanaya kooxda kubadda cagta Marseille. Warar Sampaoli waa loo adkeeyey kooxda, ka waran xidigo dhowr baa loo geeyay halkaa. Xilaareedka soo aada malaha laga yaabay markaa Lilida cusub inay noqdaanoo sanadka ugu tartamaan horyaalka mar kale. Waa carisiin, laakiin PSG sanadka ma looga dhawaan karo, laga dhaafo, sanad kale mu dhawaanayna, dhowr koo sano kadib aan soo noqonaynaa. Marka waa ka Guendouzi. Marka naadiga kubadda cagta iyadu Marseille buu isagu aadaya. Manchester United waxaa leeyahay xiriir bay la leedahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxay la hadlaysaa Real Madrid, waxay doonaysaa wiilka markaa Raphael Varane. Wada hadal baa markaasi hadda u bilowday, laakiin ma jiro wax dalab rasmi ah. Macnaha heshiiska si deg dega kuma dhamaan doono baa leeyahay. Perez wuxuu doonayaa lacago 70 milyan ah ninka heshiiskiisa hal sano. Marka United iska suga idinka, laacibku waa ogolaaday isagu, ha, laacibku waa ogolyahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee marka Manchester United, laakiin Perez ma ogola in lacaga jaban isagu ku iibiyo. Perez saa ogolaanaya, iska dhaaf idinko, ha, maxaa yeelay heshiiskiisa waa dhacaya. Marka waa kaa Lionel Messi wuxuu u baahan yahay baa la yidhi in goolal uu ka dhaliyo kulamada soo aadan, gaar ahaan kulanka caawa uu ciyaari doono, kulanka macnaha Britol ayay ka dhigan tahay aroorta subaxii kulanka uu ciyaarayo isagu in goolal uu ka dhaliyo buu u baahnaan doonaa si markaa uu isagu u dhaafo rikoorkii Pele. 77 gool ayuu markaa isagu gaari karayaa si markaa ugu dabaaldego ninka Pele rikoorkiisa. Pele taariikh weyn buu sameeyey Copa America. Messi markaa sanada buu raadiyay koobkano, laakiin ma uusan awoodin koobka inuu ku guuleysto, isla markaana taariikh weyn uu isagu sameeyo. Marka waa kaa. Haddaba waxaa la yidhi xidigo aan hurdin Oo ay ka yaabeen xaasaskooda. Ninkii Messi ah wuxuu ka mid yahay habeenkii xidigo soo qarwa. Waxaa ka mid a ninkii Neymar ahaa, waxaa ka mid a Buffon, waxaa ka mid a ninkii Harry Kane ahaa. Mid kasta waa soo qarwayaabaa le habeenkii. Ha ma seexan kare markay jiiftaan. Messi oo kale, Antonella waxay leedahay, waa soo booday: "War maxaa kugu dhacay niyo? Maxaa kugu dhacay, Messi?" Ida xataa walwal baa gal, ninka naag kale muu ka fikirayaa, anoo u qataraynaya meeshaan joogo, qataradii dhameed agti ah oo meesha u jooga, maxaa ku dhacay baa leeyahay. War ninka waa fikiraya, habeenkii waa soo qarwa. Muxuu kusoo qarwaa mataqaanaa? Koob, ha koob waddankiisa uu qaado ayuu ku qarwaa baa layidhi. Odagu waa leeyahay lahad waa laleeyahay. Ha sidoo kale Neymar Junior odagu waxa waye isaguna saas oo kale, ninkaa Ballon d'Or bay kaga dhigan tahay ilaa hadda. Isaguna ragga qarwo, nin waxba kama, nin waxbaa ka maqan. Markaa nin walba waxbaa ka maqan ay kaga dhigan tahay, isaguna Ballon d'Orka ayay kaga dhigan tahay qarowgiisa. Sidoo kale Buffon isaguna Parma xataa waa aaday, maaragtay, si Champions League, Parma Champions League ma lagu qaadaya, Buffon Champions League si u qaadi lahaa isaguna qarow bay ka taagan tahay, qadyaan buu ka taagan yahay sidii koob marka u heli lahaa. Laakiin ninka ugu daran waa ninka la yidhaahdo Harry Kane. Koob sidii ugu guulaysaa ninka, koob saxanka oo cuntada lagu cunay xataa haddii loo keeno koob miyaa le, waa soo xasuusanaya ninka. Saxanka xataa waa cuntada haddii loo keeno koobaa maskaxdiisa dhag kusoo dhahay. Marka ninka rag walba waxaa leeyahay waxbay kusoo qorwaan ragga. Marka intaaba mid kasta uu kusoo qorwayaayo aanu idiin sheegnay. Marka sidoo kale Neymar Junior waa la amaanaya. War waxaa leeyahay Neymar waa cajiib. Ha Neymarkaa rabnay waa kan baa leeyahay. War fiiri, afar kulan baa la ciyaaray, laba caawin, laba gool, saddex man of the match baa la qaatay. Saddex kulan waxaa la qaadanayay man of the match, ninka ugu fiican. Sidoo kale laba afar kulan, afartii kulan la ciyaaray, laba goola la caawiyaa lagu leeyahay, laba gool waa la leeyahay, macnaha afar gool baa lagu lug leeyahay, saddex man of the matchna waa la wataa. Marka ninku waa shaqaysanaya, waa cajiib, waa fantastic. Marka yaa wax laga sheegin. Ugu dambayn, ugu dambayn, ugu dambayn, reer Barcelona war farxad le baan u wadaa. Ninkii Ansu Fati ahaa is back baan hordhac idin leeyahay. Macnaha ha ninkii Ansu Fati ahaa waa yimid. Marka odagii Ansu Fati waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona war qurux badan baa usoo yeeraya, gaar ahaan shabakada Mundo Deportivo ayaa qoraysa. Waxay leedahay ninkan 6dii markaa bisha May buu qaliin maray, isla markaana qaliinkii ugu dambeeyey. Waad ogtihiin ninkan aad buu dhibaatoodo tan iyo bishii November 2020 aad buu dhibaatoonayay. Weliba xitaa ninkan waxaa leeyahay ugu dambeyn bii'ada ku xiran ama markaa dadka u dhadhow waxay sheegayaan ninkan horumar weyn isaguna sameeyey. Weliba xitaa wuxuu ku fakerayaa sidii garoomada ugu soo noqon lahaa, macnaha garoomada inuu kusoo noqdo ayuu ku fakerayaa. Goormaa marka leeyahay Barcelona in xilaareedkeedu markay u diyaar garowdo waxay bilaabaysaa 12-ka bisha Luulyo. Macnaha 12-ka bisha Luulyo, saddex soo maaha, 12-ka waa bilaabayaan oo ma diyaar garowga ayaa bilaabanaya, Koeman iyo shaqada waa bilaabaya. Sidaas daraaddeed laba su-aal baa hortaalla marka Barcelona. Ninkan masaalada ciyaaraha buu tegi doonaa, ku tababaran doonaa si tadriijiyana, xitaa muuqaal kusoo muuqday isagoo tababaranayo laakiin kubad gacanta ku haya. Sidoo kale mise tababarka toosa ayuu isagu samayn doonaa, mise tababar la xadiday oo si gaara ayuu isagu samayn doonaa? Intaa waa la isweydiinaya, isla markaan leeyahay muxuu isagu markaa ka bilaabi doonaa baa leeyahay. Aduna satii sii shaar garaya saxibadiin la wadaaga. Xubinta labaad ayaan ku kulmi doonaa. Salaam.